Maanta waxa weeye aan ilaaway oo meesha ka saaray 12-kii Abriil weeye maanta ee ciidamada. Waxa weeye ciidamadii Puntland iyo ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta faystay u tahay, waana in la xuso. Annagu ma aanan ilaawin maalmaha faystada ciidamada Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka Puntland oo soo jeestayaasha ah oo maanta faystadoodii ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay dhammaan ciidamada iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo cid kasta oo la shaqaynaysay, waxa weeye maalin wanaagsan, waa maalintiinii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan. Xusitaanka iyo wanaagga aad dalkiina ugu shaqaynaysaana ee annagu idin ognahay insha Allah. Dadweynihiinuna uu idin dhinac taagan yahay, uu idin ogyahay. Waxaad ogtihiin dagaalkii aad hadda gasheen say idinla shaqaynayeen dadweynihiinu. Marka idinkuna waa inaad dadweynihiina u adeegtaan, waa inaad dadweynihiina u shaqaysaan, waa inaad dadweynihiina ku kalsoon tihiin, waa inaad dadweynihiina iyo dowladdiina xaqiina aad ka sugtaan oo aad shaqadiina sii wadaan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin ummadda Soomaalida iyo dhammaan cid kasta oo hadda naga daawanaysa. Saxaafadduna aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.